Adi sanadka afraad ee ahayd markuu iga baxay jaceylka. Sanadkii afraad oo 3 sano oo kamid ah nolosheyda, qofkii live iyo ogaa wuu ogaa. Yaa inta social media ku jiraan joogay aa ooynayo. Amidaan sheegaya, dhegeysta. Habeen habeenada kamid ah waxay dhacday, habeenaa waxay dhacday, waa isdagaalnay, block aa is saarnay, waan kala goonay. Wax xuna isku igu sameeyey, wax qalbigayga jabiyey, qalbigayga xanuunjiyey, waan ku kala go'nay. Wiila isbaranay. Markaasita wuxuu dhahay, waa u sheegay. Marka mideeda kale, qof kastoo aan arka u sheegi jira sheekadeeda, qof kastuu iga soo horbaxo oo u sheegi jiray, iska ogaayo dhab alxab maqana ee yacni dadka way dhibsadeen. Qof kasta wuxuu tanna wax kale makuu wada, kaas warkiisa ku wadano, naga daano naagtan. Heer dadkii igu dhibsadeen aan gaaray. Ninka marka wuxuu dhahay oo wiilka markaas bar muxuu anaa ku ilowsiinayo, magaalada lagu wadaa, cashaa lagu geynaa. Marka waxaa dhahay, horta fiiri, adisaanaa tahay, lacag waa haysataa, lacag uma baahnid qofkan oo baahi lacageed kuma hayso. Dad waxaa jira, nimanka dad lacag jeclaa jiraan, mogtahay. Alla ninkan hadaa weysa hadhow lacag ku siin doono xasmaano. Lacag waa haysta, social media ka shaqaysa jir, magac waa haysta, banaanka minoo baxo, wiilo wiilo ali dhihi jiray. Maxaa ninkan uga baahan tahay anaa hoogtooy bigaa soo dhahay. Ninkan intaas wuxuu kugu arkay naagaa saaxiibadeen waxay dhihi jireen nin la shukaanso. Ani daacada ah, wallaahi bilaa daacada ahay, nin la shukaansay dhihi jireen. Ma rabtaa yaa the fuck, nin la shukaansaa la dhihi jiray, ma rabtaa inaa? Wallaahi runna waa abbaa. Horta nin hadda kula talinaya, abbaa dhegeyso, qalbigaaga abbaa macaanta hal qof ha wada siinin, qalbigan waa miskiin. At least nin la shukaanso, laba nin hayso, plan A iyo plan B, wallaahi hayso. Ani jab waan soo maray, maseer waan soo arkay, jeceyl waan soo arkay, oohin anoona fiirtay, wax kastaa soo gato. Waxaa la naftan ma jeedaayaa horta, maxaaba yaa u baahantay? Isqurxi, magaalada aad iskala kici, anaa adaa ogaan doontide, adaa wax kasto ogaan doontide inaa noqonays. Qofkiina wiilkan wuxuu dhahay, anaa ku ilowsiinaya, inaa ilowdida marabtid ah bis. Habeen kasta waa baxno, magaalada lagu wadaa casho. Habeenka maali waxaa la soo bax, meel muusig waa xaflad ka jirto, habeenka dambe lagu wadaa la isdiyaari, soo bax. Gaariyaa liisoo diray, waa iskala kiciyey, waa isqurxiyey, dharka ugu dambeeyay aan soo gatay. Habeenkii kareena ku jiifana, subaxdii waa marsana. Waxaa lee naftaada horta maxaaba horta lagaa dhiga horta tusba ninkan inaad u baahnayn. Habeenka waa lii wada meesha muusigaa liigeeyey. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, markii xafladda la igeeyey oo dadkii dhan ay baashaaran, dadkii dhan ay boodboodaya, aniga qalbigeyga hal mara waxaa u maleysaa naftan horta lama qasbi karo, Ilaahana dilayay. Habeenkaas habeen iiga naftaa i xanuuntay. War horta adi nafta maku xanuuntay? Nafta horta ma lagaa qabtay? Maku xanuuntay adoo nabar ku heynin oo meel kale ku nafta horta maku xanuuntay? Walaa ayaa ila mid eh. Waa yaabay, dadkii dhanaa waxay ila noqdeen la waay, qalbigii dhanaa i gubanayay. Woo, dadkii dhan alla maskaxda muusig way dhibaya, qofkan ruuxan soo wada way dhibaya. Aniga qalbiga dhanaa ka oynaya. Marka waxaa rabaa ilinta gudaha ka oynaya inaa banaanka keeno. Banaanka intaa lagu nafisaa fiican muugta. Hal mar la indhihii dhanaa waxay dhaheen zam, meel mugdi inaan joogo inaa waxaa dareema isqasbaayo. Naftan lama qasba mugta. Ana waxaan dhahay ninka, waxaan dhahay asalaamu calaykum aan dhahay, aboo alla aboowe aan dhahay, wallahi waa xasuusto, alla aboo meesha ma joogi kari aan dhahay, ma joogi kari, maxaa kugu dhacay? Alla aboo ma joogi kari, waa ku barya inaa baxaa rabaa. Markaasuu yiri hayaba or darawalka ku qaadaye. Ninka darawalka gaarigaan soo koray, wiilka darawalka wuu joogaa, wiilkaas ilaa hadda wuu joogaa. Markaasaa markaas wuxuu yiri maxaa kugu dhacay? Markaas waxaan dhahay, markaa gaariga soo kora oohin bilaab wabaa, ileen gudihii aan ka ooynaya, waxaan rabaa banaanka inaa usoo bixiyay mugtan dadka wax qarsada mii. Ninkii ku ag ooy wabaa, allaboobo, allaboobo, allaboo, qalbiga ay xanuunooyo, allaboo, wadnaha ay xanuunooyo, allaboo, nafta ay xanuunayso. Ninka wuxuu dhahay, wiilo maxaa kugu dhacay? Isdeji abaa, cuudu bileyso. Markaas intaa ugu sheekay, saasaa liigu sameeyey, aboo mii qabtaa? Markaasuu yiri wiilkaas waa aqaanaa, ma iga aaminaysin? Waa aqaanaa. Markuu dhahay ilin kastoo iga socotay iyo wax kasta markuu iga joogsatay, waa aqaanidaas darteed le bis inta sirista. Ninkiyaa war u bilaabay, saan waayo, kan waay.
Ma aaminay ninkaas ilaa salaad subaxa isla joognay, gaariga le war le, aboobo kan waa moogtahay, aboobo kan waa moogtahay, aboobo saan waa moogtahay, aboo muu qalmaasaa, aboo gurigeyga hoostiisa. Wiilkiyaa yaabay, war bulaale basiga dheh. Haye, anaa la hadlaya mistaqaanina. Abuu hadda wac, hadda wacaa dhahay, hal mar wacba horta wac. Wuxuu dhahay fiiri, hal mar hadda wacaa taaganay. Ninka dadayaan qasba, waxaa le ninka wac, codkiisa le aa maqla bis, ilaanima wixii kale makuto wac caadi le iska salaanana, codkiisaa maqlaya. Ninkaane wiilkaana wuxuu le gabar saan u shidanaa watahee, qof iyo qof shidanaa watahee, maxaa ku falaya qofkaas? Qof shidan aa watahee, ninaa u sheegtay mogta, qof yaqaanta u sheegay, qofkii horta niyaddu iga jibinaa. Qof adi maxaa kaa qaldan? What the fuck, maxay tahay wiilitaakoo dhan aa watahee? Wiilkii habeenkii wuu wacay, way issalaameen. Bas bas, gudami gudami aan dhahay, gudami aan dhahay, wuu gudamiyey. Oohintii iyo xanuunkii iyo wixii dhan way dahayeen. Waxaa dhaha buu waa kaata gurigeyga imaaday, fadhigaan jiiftay, waa ooyey. Al ilaahayo, ilaahu waa ii jeedaa, ilaahu waa ii jeedaa, udhahay udhahay udhahay. An dadka waxaa stresska markuu ku dhaco keligood inay joogaan jecel mogtiya ee lamid ah. Ani waxaan dhahay bas khalaas, waa isqasbi kareen, waa marsada dhar, waan soo iibsaday nolosheeda, waan rabay inaan iskala kiciyo, waan rabay, waa isqasbi raba, laakiinse naftaan lama qasbi karo walaa naftu qasab ma aha oo xoog ma aha. Markaas xanaano waan isdhiibay nafteyda. Waxaan dhahay, waa isla hadla, waxaan dhahay nafteydan waxay ku qanacsantahay, maxay naftaada rabtaa? Mafahamte? Ninkan muxuu sameeyey qalad saamaan waa ma ka go'i kartaa? May nafteeda qancinaya naani, because hadhow hadda waa meesha kusoo waa la rabay, yacni qof waa la rabaa noqdo muusiga markii wax markaa dhexgalay iyo ninkii iyo wixii markaa arkay iyo waaba waa la rabay caadi, wallahi waa la rabay caadi, waa ku dhufa rabay, wallahi waa ku dhufa rabay. Inaana been nii sheegeen oo ku dhahay meesha markii la dhex istaajiyey maskaxda iska daa, war naftana ay xanuuntaa ku dhahay. Naf weligaa maku xanuunta, hada nabarna kuma haayo, meelna kuma xanuunayso. Nafta i xanuuntay, qalbiga i gubtay, gudahayga ka ooyay. Gaariga markaa soo kor wiilka ha ku qaado, markay banaanka markaa muusiga uga soo baxay naqaskiina ugu dheganaa u maleyna, markaa gudaha ku jira nafta suxuliga haayo, markaa banaanka soo baxaa nafisi ah, intaa soo orday sida u labisana hadda ma maleyn kartid sida isku soo kala kiciyey. Haddaa arki lahayd baa yaabi lahayd. Wiilka gaariga markaa soo kor, wallahi waa sugi, waa oohinaa bilaabay. Allah buu qalbiga i xanuunaya, warka dhanka bilaabay. Markaasuu yiri maxaa kugu dhacay baaya? Walaalkaaya ahuu dhahay, wax kastoo ii sheegi kartaa. Warka markaa ugu sheegay ma aqaan horta qofkaasa sheegaysu dhahaa. Markaasaa dhahay hebel waa ah oo waa aqaanaaye oohinta markaa waa aqaanaa lidha oohinta dhanaa joojiyey no. Allah buu mistaqaanin haa. Haye, gurigii hoos dabaqa hoos markaa imaan, ninkii waaba deen waaye sida inuu walaalkiis markaa arka soo ahaan jiray. Walaalka ka waran nina waa aqaanaa le asaas ku ahay. Uu yidhi hal mar waxaan dhahay codkiisa maqlay ma waca ahaa makaala hadla mayan dhahay. Ninkaas aan wariga ma diidayo, ninkaasaa mii dhahay oo dhahay mala hadla mayan dhahay, laakiin caadi u wac, codkiisa un baan rabaa inaan maqlo. Waa wacay, codkiisa markaa maqlay waxaa u maleysaa yacni nawar saas iigu taagnay inaa hal mar liiga qaad. Hallow markuu dhahe, oh my God, yab ka i qabtay. Waxaa dhahay bisinko. Wiilkii habeenkiisa war ugu wada waan ku nafisay horta. Markaan dhamaystay guriga imaaday, waxaan dhahay bas waa naftaada qasbin, caadi iska dhig. Ninkii oo waxaasoo rafaad iyo waxaasoo dhibaato aa usoo marayay haa horta nafta ma qasbaa markaa dhahay. Asli isla joognay habeenkii. Asli wax kasta ay ogtaa Asli habeenkaas. Marka habeenkii dhowr habeenaa kasoo wareegatay, telefono kalaa ka wacaa, teleefon kastaa ka wacaa, liiga baloogaa may. Markaas sokorta markaas igumay dhicin. Bas waxaa igu dhacday, Ilaahay amarkiis, waxaa dhacday laba gabdhood aa jiraan, way joogaan hadda.
Gabadha maga gabar kamidaas wax isku ahaayeen. Shaaca baa ku salaamay awowey. Labada gabdhood gabar kamidaas wax isku ahaayeen. Gabadhiyaa marka dambo war waxaa ku dhahay, fiiri, gabadhiyaa isbaranay. Markaasayta gabadhi marka adinka sheeko dheer waayo. Gabadhii waxaan adig waxa dhan soo koob. Gabadhii waxaan naabaaya miyaha waa anigoo ah wiilataaku ayaa waxaa leeyahay gabara, waxaa leeyahay gabadhi horta waxay leedahay war qof yahee saan waa moogta. Dadka waxay iga sheekeynaysaa oo saan eh, hebel saan waa moogta, baabajahi saan waa moogta, heblaayadan TikTok saan waa moogta. Ani waxaas dhan iyo ma cadade. Ani aba fiir horta mawduuca ku soo makaa sheekeeyahan qofka saas isuus mataqaanin haba saan waa kan waa waxaa waay. Waxay tirin Allah ma waxaas ahaa ma taas kaas anaa ka adag caawa mujidaya as aragnay igu dhahda hayaan dhe. Habeenkaas soo baxo soo labistay. Waa habeeno badan kadib habeenkaasaas arki rabnaa. Blog dheer kadib, oohin dheer kadib, rafaad dheer kadib waan soo baxnay. Meeshaa imaanay, ma jooginaasi meeshaana fariistay. Gadaalaa laga keenay, mana loo sheegin. Aana imaaday. Markuu i arkay ani horta markaa arkay waa naxe. Isaga markuu arkan wuu iga naxay. Ani waa sugu waya, waaba sii naxabo. Wiil stop. Ay.